بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii saddexaad ama barnaamijkii saddexaad ee dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta. Sidii aan soo sheegnay, dad fara badan ayaa qofba duruuf gaara haysataa, qofba culays ayaa meel ka haysta. Waxaana soo niray adduunyada mushkilad iyo dhibaato lagama baxo. Qofba xaalad, qof caafimaadka looga imaanayaa, qof guurka looga imaanayaa, qof shaqada xaggiisa culays kaga imaanaya, qof ilmaha xaggiisa looga imaanayaa, qof dhaqaalaha looga imaanayaa, qof saaxiibada xaggooda looga imaanayaa, qof kalsooni darro kalaa ku dhacaysa, qofba dhinac ayaa looga imaanaya. Laakiin arrimahaas dadka qeybna waa ay ku guuleystaan inay xaliyaan, qeybna waxa weeye culaysa kasoo wajaha. Xalqadeennan saddexaad insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa xadiid aad iyo aad u cajiiba, maaragtay na anfici doona insha Allahu tacaala, kalsoonideenna sida aan u dhisno ama kor ugu qaadno naga caawi doona. Laakiin waxaan rabaa intaana xadiidka soo qaadan inaan tusaale soo qaato. Tusaaluhu waxa weeye, haddii maantay aad tagtid xafiis dowladeed, dowladda aad ku dhex nooshahay xafiiskeeda haddaad tagtid adigoo dan leh ee arrin muhiimah doonaya in lagu fuliyo, xafiiskaas haddii aad la kulantid mathalan wasiirkii joogay ama madaxweynihiiba haddaad la kulantid ee uu yahay qofaa macaariftihiin oo istaqaaniin, uuna ku yidhaahdo arrintii aa u socotay ka seexo, aniga ayaa kuu fulinaya, xataa cid kale uma wakiilanayo. Sida caadiga qofkaas waxa farxad ayuu la kala badanayaa, kalsooni ayuu qaadanaya. Wuxuu leey marba haddii ama wasiirka ama madaxweynihii uu yidhi arrintaas aniga u istaagaya, alla ilaha muraadkaygii waa gaara. Laakiin haddii aad la kulantid qof shaqaalaha, waxaa dhici karta uu ku yidhaha waa gudbi doonaa, waxaa isleedahay abeow wax ma laga qaban doonaa, ma samay. Laakiin qofkii madaxda hadduu ku yidhaha aniga arrintaas kuu fulinaya, waxaa leedahay bas wey, arrintaas waa ka seexday. Markaas ayaa fakar kale oo ah inaad wax kale ka codsatid ama arrin kaleoo kuu taalaadba ka fakaraysa, tan waa ka seexanaysaa. Tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa xadiidka ayaan rabnaa inaan ku fahano. Xadiidkan waxa weeye xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslimka ahaa ee Ilaahay hadalkiisa ahaa oo xadiisulqudsiga ahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinayo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, u fiirsa xadiidkaa, dhegeyso: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, wain taqaraba ilaya bishibrin taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, wain ataanii yamshi ataytuhu harwala. U fiirso, xadiidkaas waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkan wuxuu nagu tusinayaa rajada ay tahay qofka muuminka ah inuu qaato iyo kalsoonida laga rabo qofka muuminka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu waxa uu iga malaysto ayuu iga helayaa, addoonkayga maladiisa agteeda ayaan ahay. U fiirso, haddii uu addoonkaygu iga malaysto markuu dembi ku dhaco inaan u dhaafayo, haddii uu addoonkaygu iga malaysto markii culays soo wajaho inaan ka qaadayo, haddii uu addoonkaygu iga malaysto markuu caafimaad rabo inaan siinayo, markuu xanuunsan yahay inaan caafinayo, markii shaqo la'aani ay hayso inaan shaqo siinayo, markii baahi ay hayso inaan dharjinayo, markii guur la'aan ay hayso inaan guur fiican siinayo, markii family problem iyo dhibaatooyin qoyska ay ka haysato inaan ka bixinayo, markii xaasku uu ku xun yahay inaan u hagaajinayo, markii zawjku uu ku xun yahay inaan maaragtay u hagaajinayo, markii ilmo la'aani ay hayso inaan ilmo siinayo, markii ilmuhu ka xumaadaan oo ka saaqidaan inaan u toosinayo, markii waxbarashadu ku cuslaato inaan ku guul ka gaarsiinayo, markii duruuf duruufaha ka mid ah ay haysato, haddii mala fiican uu ila soo qaabilo ee uu yidhaahdo Ilaahay waa sidaas ayuu isiinayaa.
Maladaas uu iga malaystay ayuu iga helayaa huu leeyahay. Allahu akbar. Dhanka kale, haddii addoonku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxun ka malaysto, subxaana Allah, oo uu yidhaahdo maantay caafimaad daraa i haysa, anigu ma raysanayo, owlaad la-aanaa i haysa, malaha aniga Ilaahay waxba iima qadarin, ninkaa igu xune anigu guurkuba iima hagaagayo, xaaskaa igu xuna anigu xaas fiicanba ma helayo ama ma ay hagaagayso, shaqada ayaan ku wareeraya, shaqo fiican aniga la iima ogola, maaragtay bulshada dhexdeeda qof fiican kuma noqonayo, wax aan gaarayo guula ma jiraan, khayr ma yeelanayo, meel fiican ma tegi doono, ummadda dhexdeeda waa ku xumaa doona, mala xun hadduu iga malaystana taasuu iga helaya Ilahi subxana wa tacala. U fiirso, maxaa lagaa rabaa walaalkayga muuminka ama walaashayda muuminadda ahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu inuu run yahay ma rumaysan tahay? Ilaahay hadalkiisu waa run, beenna ma noqdo. Haah, haddii aad rumaysan tahay Ilaahay hadalkiisu inuu run yahay, adiguna bal maladaada hagaaji. Duruuf kasta oo ku soo wajahda adduunyada, haddaad rabtid inaad ku guulaysatid, mala fiican Ilaahay ka aamin. Ana cinda dhanni cabdii bi, addoonkayga maladiisa agteeda ayaan ahay uu le Ilahi subxana wa tacaala, uu aniga iga malaynayo, wixii uu iga malaysto iga helaya. U fiirso, marka haddaad rabtid horumar inaad gaartid, liibaan inaad gaartid, guul inaad gaartid, Ilaahay dhinac fiican iyo xusnu dhanni la qaabil, mala fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaabil. Riwaayo kale Ilahay wuxuu leeyahay: ana cinda dhanni cabdii bi falyadunna bima shaa. Addoonkaygu waxa uu doono ha iga maleeyo. Hadduu wanaag iga maleeyo, waa ballan inuu wanaaggaas iga helo. Xumi hadduu iga maleeyana, maladu xumidu ku dhacaya. Haddaad marka duruuftii ku soo wajahday dhinaca Ilaahay, maanta waxa weye waa positive qofku inuu noqdo, dhinaca fiican wax ka fiiriyo, iijaabi uu noqdo waxaan ka hadlaynaa, laakiin inuusan negative noqon, uusan silbi noqono, qof dhinaca xun wax ka fiiriyo uusan noqon. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay falyadunna bimaa shaa, waxa uu doono ha iga maleeyo. Ballan waxa ah waxa uu iga maleeyo inuu iga helo. Markaas ayaa aimada islaamka xadiidkaas markay sharxayaan waxay leeyihiin, macnuhu waxa weeye Ilaah addoonkayga yaqiintiisa ayaan ag joogaa markuu cuskado aniga i cuskado, markuu ballankayga ku kalsoonaado, markii uu iga cabsado, markii uu maaragtay khayr iga maleeyo, haddii uu weydiistaan siinaya, hadduu wax iga magan galaan ka badbaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiradiisa qofkan iyo adduunyadiisaba waxaan kula dhaqmayaa maladiisa. Ha, wuxuu iga maleeyo oo dhib ah ama khayruhu iga helaya. Waxun hadduu iga maleeyana xumaantiiu helaya, wax fiican hadduu iga maleeyana wixii fiicnaayu helaya. Allahu akbar. Walaalkayga iyo walaashayda muuminiinta ahow, maxay tahay marka waxa aan rabnaa? Ma guulaan rabnay mise guul daro? Miyaanan aaminsanayn wax kastaahi inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan? Lilaahi alamru min qabl wa min bacd. Waxa koonka dhan Ilahay iska leh. Haddii Ilaahay uu kuleeyahay aniga waxa iga malaysid, ka soo qaat. Haddaan u laabana tusaalihii hore, madaxweynihii ku yiri anigaa shaqada kuu qabanaya, ayaa waxaa tiri iima qaba kartid, wax khayrana kaama malayna, waxna iima qaba kartid. Okay, wuxuu leey haddaana kuu qaban karin iska tag, sooma? Haddaad tira waa mahadsanta madaxweyne, waa ogay marba arrintayda haddaa u istaagtay ama wasiir inaad meel fiican saaraysidna, qofkaas niyadda u sii dhisma inaad ku kalsoonto arkaa. Ilaahay subxaanahu watacaala oo koonkan oo dhan iskale, oo madaxda iskale, oo waxa dhan iska leh, ka waran haddaad mala fiican la qaabishid? Maladaas fiicanuu ku siinaya Ilaahay. Marka addoonku, qofka marka iimaanku qalbigiisa ku sugnaado, towxiidku qalbigiisa ku sugnaado, kalsoonidiisu ay badato, Ilaahay wuxuu siinayaa kalsooni dhab ah. Markaasuu qofku Ilaahay xaggiisa wuxuu leeyahay aniga arrimahayga cidda wax ka qaban kartaahi waa Ilaahay. Xadiidka sharaxiisu waxa weye marka addoonku aakhiradiisa iyo adduunkiisaba maladii Ilaahay uu ka helo uu ka malaynaya, yacni xusnu dhanni yutlabu min alcabd fii amri dunyaahu wa fii amri aakhiratihi. Malada fiican qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waa laga rabaa, malada fiicana laga rabaa adduun iyo aakhiraba. Mathalan ba adduunyada malada fiican maxay tahay? Adduunyada malada fiican oo lagaa rabaa waxa weye inaad Ilaahay ku kalsoonaatid inuu ku gaarsiinayo ujeedka aa leedahay. Guur hadday tahay, Dhaqaale hadday tahay, caafimaad hadday tahay, owlaad hadday tahay, sharaf hadday tahay, wanaag hadday tahay, horumar hadday tahay, guushaada oo dhan, waxbarasho hadday tahay, Ilaahay xaggiisa inaad ka gaaraysid ku kalsoonow. Min gayri kadin walaa adoon dhibtoon, adoon dhibtoon. Adiga waxaa laga rabaa ficilkii inaad samaydid, Ilaahayna aad tiraahdid: Ilaahayow, anigu waa dadaalayaa, laakiin adiga i gaarsii kara. Ha, markaas niyadaas fiican aa Ilaahay xataa subxaanahu wa tacaala kaasi ajar siinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu hadduu mala fiican adduunyada iga malaysto, asagoon faradkii iyo waajibkii ka tegin, waa gaaraya. Ha, aakhiradiina sidaas kale lagaa raba cibaadadaadii, sadaqadaadii, salaadaadii, soonkaagii, khayrkaagii inaad tiraahdid: Ilaahay waa iga aqbalaya. Ha, Ilaahay wuxuu iga aqbalayaa soonkii, Ilaahay wuxuu iga aqbalayaa salaadii, Ilaahay wuxuu iga aqbalayaa sadaqadii, Ilaahay wuxuu iga aqbalayaa baryihii, Ilaahay wuxuu iga aqbalayaa ummadda aan caawiyo. Ilaahay wuxuu saas Ilaahay ka malayso. Ha dhihin laakiin anigu waa tukadaa, wax ajarana kama helayo, umalay maayo, soonkayga waxba kama helayo, yaa og in la aqbalay, yaa walwalkaas iska saar. Ilaahay inuu kaa aqbalayo ka malayso. Ha, markaas aimadu waxay leeyihiin meelaha loo baahan yahay malada fiican inuu ruuxu Ilaahay ka maleeyo waxa weeye waa mathalanba awqaatu shadaa'idi walmixan, waqtiyada culaysyada ku haystaan aa si gaara la rabaa inaad Ilaahay mala fiican lasii qaabishid. Tusaalayaala soo qaadanayna, guurkiya kaa xun. Guurku markuu kaa xun yaho oo dhibaato faamili ay ku haysato, haddaad Ilaahay guur fiican inuu ku siinayo ama uu kuu hagaajinayo arrimahaaga qoyska a ka malaydid, Ilahay waa kuu hagaajinaya. Haddii dhaqaalaha xaggiisa uu kugu xumaado ee Ilaahay dhaqaalo fiican inaad helaysid a ka malaysatid, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Haddii shaqadu kaa xumaato ee Ilaahay shaqo fiican inuu ku siinaya a ka malaysatid, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Haddii mustaqbal fiican Ilaahay a ka malaysatid, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Waxbarashadu hadday kugu adkaato ee aad inaad ka guul gaaraysid ka malaysatid, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Haddii maaragtay dhinacyadaasoo dhan, marka waqtiyada culaysyadu ku haysto, mala fiicana Ilaahay lagaa rabaa inaad la qaabishid. Waxaa kaloo mala fiican lagaa rabaa haddii dhibaata kugu dhacdo, mathalanba xagga ehelka ama xoolaha ama jirkaaga. Haddii dhibaata kugu dhacdana mala fiicana Ilahay lagaa rabaa subxana wa tacala. Tusaale, waad xanuunsan tahay, caafimaad Ilaahay ka malayso. Hantida ayaa wax kaa gaareen, hantidaadii qayb ka mida waxbaa kaa gaaray, Ilaahay mala fiican ka malayso inuu kuu hagaajinayo. Waxaa wax kaa gaareen awlaadiyaa dhib kaa gaare, Ilaahay inuu kuu hagaajinayo ka malayso. Waxaa wax kaa gaareen, waa kaa xanuunsadeen, inuu Ilaahay kuu caafinayo ka malayso. Xaaskii ayaa wax kaa gaareen, inay kuu hagaagaysa ka malayso. Ninkii ayaa wax kaa gaareen, inuu kuu hagaagayo Ilaahay ka malayso. Marka Ilaahay markii dhibaato faamiliga iyo hantida iyo jirkaaga ka mid ay soo wajahdo, Ilaahay mala fiican ka malayso. Fiirso marka Ilaahay muxuu yidhi: ana cinda dhanni cabdii bi, addoonkayga maladiisa aniga uu iga maleeyo agteedaan ahay. Muxuu Ilaahay ku xijiyey? Wa ana macahu idaa dakaranii, anigu addoonkayga ayaan micigiisa ahay oo la jira marka uu ixuso. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leey micigiisa ayaan ahay marka uu ixuso. Ilaahay baa kula jira. Micigiisaan ahoo markuu ixuso, waxaan waafajinayaa khayrkii, waan ilaalinayaa, waa u kaalmaynayaa, waxa uu leeyahay ayaan maqlayaa, xaaladiisaan la socdaa. Markuu Ilaahayow leeyahay, markuu qalbiga igu hayo, markuu aaminsan yahay inaan gacan siinayo, micigiisa ah. Ilaahay wuxuu leey waa la jira, anigaa la jira, anaa micigiisa ah wuu leey Ilahi subxaana wa tacaala. Wa ana macahu idaa dakaranii, anigaa addoonkayga la jiro micigiisa ahoo la jooga marka uu ixusayo. U fiirso, duruufuhu markay ku soo wajahaan, Ilaahay u jeeso, Ilaahay xus. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya Ilahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay micigaagaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Fain dakaranii fii nafsih dakartuhu fii nafsi, hadduu keligiis ixuso, aniguna keligee baa xusaya. Wa nicma billaah, Ilaah ayaa kugu filan. Ilaahay markay duruufi ku qabsato, xus, albaabkiisa garaac, asaga u jeeso. Ilaahay kuma mooga. Waxaa laga yaabaa maantay haddii hawlay ku qabsato oo inaad leedahay: abew hebel haddaan u tegi lahaa, hebel wuu iga caawi lahaa, Yaa iga caawiya, yaan la xiriiraa, yaan u sheegtaa, yaa maaragta ila taliya, yaa gacan qabta inaad leedaha dhici karta oo ay kaa maqan yihiin oo aysan ku ogeyn dadkaasoo dhan. Laakiin Ilahay wuxuu leey addoonkaygu marka uu ixusayo oo xaaladihiisa uu ii sheeganayo, anigu waaba la joogaaba, albaabkiisa garaac. Waxaan soo qaadanaynaa a'imadii waaweyn oo islaamka. Mathalanba gabaygu waa fiican yahay marka oo Ilaahay iyo lagu baryaayo, sida Qur-aanka lagu sheegay, qasiido oo gabay ahuu Ilaahay ku baryay a'imadii islaamka waaweynaa oo siirada iyo ku caanka ahaa. Imaamkii la dhihi jiray Abi Zayd Cabdiraxmaan bin Alkhatiib Assuhayli, u fiirso qasiidadan uu leeyahay ee uu kutubta siirada iyo ku qoran Ilaahay uu ku baryayo. U fiirso siduu u muujinayo rajada weyn uu Ilaahay ka qabo. Maxaa yeele qalbigeennaan rabnaa inaan dhisna iyo kalsoonideenna Ilaahay aan ku xirayno, oo aan rabno inaan culaysbana soo wajihina markii duruufina qabsato Rabbi aan qaabilno. U fiirso, sidaasoo kale aan rabnaa Ilaahay inaan u barino, ogaano albaabka ay tahay inaan garaacno, cidda ay tahay inaan telefoonino, cidda ay tahay inaan ku fakarno marka duruufina qabsato. Yaan aada, yaan la tashada, yaan garaaca, yaa icaawiya, yaa waata halkaanoo kalea la rabaa inaad aadi. Marka wuxuu leeyahay: yaa man yaraa maa fi damiiri wayasmacu, anta almucaddu likuli ma yutawaqacu, yaa man yurajaa lishadaa'idi kuliha, yaa man ilayhi almushtakaa walmafzacu, yaa man khazaa'inu risqihi fii qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu, maa lii siwaa faqrii ilayka wasiilatun fabiliftiqaari ilayka faqrii adfacu, maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatun falain rudidtu faaya baabin aqracu, waman aladii adcuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnacu, xaashaa limajdika an tuqanita caasiya, alfadlu ajzalu walmawaahibu awsacu. U fiirso, saasoo kalea la rabaa duruuftaada inaa Ilahay ku sheegatay. Wuxuu leey: yaa man yaraa maa fi damiiri wayasmacu, Ilaahayga qalbigayga waxa ku sugan arkaya oo maqlayo. Ha, anta almucaddu likuli maa yutawaqacu, adigu waxaa tahay cidda loo diyaarsaday wax kasta oo dhacaya oo la filayo, oo waxa weeye Ilaahayga lala aadaya ayaa tahay, oo kaydka noo aho markii duruufuna qabsato aan u cararayno ayaa tahay, uu leeyahay. Yaa man yurajaa lishadaa'idi kulliha, Ilaahayga la rajeeyo mar dhibaatooyinka dhan Allah loo rajeeyo oo lale aan aaminsannahay inuu ayaga qaadayo. Yaa man ilayhi almushtakaa walmafzacu, Ilaahayga loo sheegtow oo cararka aan u cararayna asaga xaggiisa, asaga aan u cabanayno, asaga aan u buuxsanayno foomamkeenna, asaga aan u gudbisanayno dhibaatooyinkeenna. Yaa man khazaa'inu risqihi fii qowli kun, Ilaahayga qasnadihiisa buuxbuuxa kaliya ay u baahan yihiin ahaw kun, ha, oo aan u baahnayn oo lagu dhahayn ballanaa lagu qabanayaa iyo waa lagu soo jawaabi doonaa iyo waxa weeye brocessa la marayaa iyo hawshaas hadda kabacdiya lagu dalbi doonaa iyo uma baahna. Ilahay qasnadihiisa buuxbuuxa kun kaliya u baahan yihiin. Umnun fa ina alkhayra cindaka ajmacu, Ilaahayow nagu galladayso, noo fur albaabadaada, khayrka oo dhan agtaaduu yaallaahe, Ilaahayow nagu galladayso. Maa lii siwaa faqrii libaabika, maa lii siwaa faqrii ilayka wasiila, yacni anigu wuxuu leeyahay waddo kale oo aan kugu gaaro ma jirto oo aan ahayn inaan kuu baahanahay, baahidayda aanba kuu baahanahay ayaaba ahbu wuxuu aan kugu soo gaarayo. Ha, fa biliftiqaari ilayka faqrii adfacu, yacni baahida aan kuu baahanahay ayaa faqrigaygu yacni uuba kuu xaggaaga iisoo kaa diraya, baahidaydaaba iisoo kaa diraysa. Ha, maa lii siwaa farci, maa lii siwaa qarci libaabika xiilatun falain ruditu fa aya baabin aqracu. Wuxuu leeyahay xeelad kale oo aan leeyahay aan ma jirto aan ahayn albaabkaaga inaan garaaco Ilaahay oo ku baryo, gacnaha kuu taago, ku rajeeyo. Haddii albaabkaaga layga celiyo, yaa wey cidda aan albaabkeeda garaacaya? Waa maya, ma jirto. Laakiin albaabka Ilaahay laga celi maayo qofkii garaaca. Anigu addoonkaygu markuu ixuso waa dhagaysanaya, waa maqlaya, waa la jiraa Ilahay subxaana wa tacaala, wuu ku maqlaya Allah subxana wa tacaala. Waman aladii adcuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnac, haddii fadligaaga iyo arsaaqdaada iyo deeqdaada iyo barwaaqadaada, hantidaada agta waxa agtaada yaaloo faraha badan, haddii maaragtay faqiirkan kan kuu baahan loo diido, Ilaahay yaa wey ciddaan magaceeda u yeeraya? Ma jirto cid kale. Ha, xaashaa limajdika an tuqanita caasiya, yacni Ilaahay waa ka hufan tahay Miskiinkaas dembiilaha ah oo taagta daran inaad quusisid. Alfadlu ajzalu walmawaahibu awsacu. Cadiyada iyo barwaaqada iyo waxbixinta iyo khayr oo dhan agtaada tiradii ayay ka bateen. Marka sidaasoo kalea la rabaa Ilaahay inaad qaabishid oo gacnaha u taagtid oo amuurahaaga u sheegatid ee aadan quusan. Markaas waxa weye culaysyada dhan waa dumayaan. Xataa waxaa la rabaa, u fiirso, marka aad Ilaahay kalsoonidaada macaa markaa dhimanaysaa la rabaa inay ay ku diyaar tahay. Iskaba dhaaf adduunyada intaa joogta, xaaladda ugu dambaydo sakaraatulmowtka ah aa qofka fiican Ilaahay kusii xiran yahay. Xaaladda ugu dambaydo sakaraatulmowtka uu ku jiro ayaa qofka fiican Ilaahay kusii xiran yahay. Iskaba dhaaf intuu caafimaadka qabee, ha intuu caafimaadka qaba iskaba dhaaf, markaasu xataa Ilaahay kusii xiran yahay oo uusa quusanayn. Imaamu Shaafici ayaa waxaa u yimid imaam weyn oo a'imadii islaamka ka mid oo Imaamulmusani aa u yimid. Markaasuu Imaamu Shaaficina markaas xanuunkii uu u dhimanaya ayaa hayoo sakaraatulmowtkii ku jira. Markaasuu wuxuu yiri Imaamulmusani: "Kayfa asbaxta? Sidee kuwaa bariisat? Xaalkaa ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Asbaxtu min addunya raaxila waliikhwaanii mufaariqa wa bika'si lmaniyati shaariba." Ha, waxaan waa bariistuu yiri anigoo adduunyada ka raranaya, yacni wuu dareemaya xanuunkiisuu badan yahay, dhimasho inay xaalad u eg tahay. Walaalahaygiina waa faaruqaya, waa ka tegaya, dhimashadii galaaskeediiyaan ka cabaya. Wa cala Allahi tacaala waarida, Ilaahay baana u arooraya oo u socda. Walaa adri nafsii tasiiru ila aljanna fa uhani'uha am ila annaari fa ucaziiha. Mana ogin naftayda inay naar aadi doon, janno aadi doontoon u tahniya iyo inay naar aadi doonto oo aan u tacsiyeeyo. Markaasuu inta ooyuu qasiidadan qaado, wuxuu leeyahay gabaygaan sameeyey: Walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu rajaa'ii naxwa cafwika sullama, tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafwika rabbii kaana cafwuka acdama, wamaa zilta daa cafwin can idanbi sayidii tajuudu watacfu minatan watakaruma. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay qalbigaygu markuu qalalay ee albaabadii iyo cidihii cid kastoo kale iga soo xirantay, meel kastoo rajeeya aysa jirin, rajada aan qabo aan adiga kaa qabo ayaan, wuxuu leeyahay, jaranjar ka dhigto aan ku gaarayaa sallaanka ama jaranjarta aan cafwigaaga iyo dhaafitaankaaga aan ku gaaraya oo u qaadayahay waa rajada aan kaa qabo Ilaahayow. Dembigaygiyaa weynaaduu leeyahay, dembigaygii farihii ka batay, laakiin markaan dembigayga ag dhigay adiga cafwigaaga oo aan fiiriyey dembigayga intuu la egyahay iyo cafiskaagu intuu la egyahay, dembigaygu waxbaba ma ahanba, cafiskaagaa tiradii ka batay Ilaahay, cafwigaaga weyninkii ka batay. Wuxuu leeyahay Ilaahay weligaa waxaa ahayd alla wax cafiya, dembiga alla dhaafaa ahaad, waad iska deeqdaa, waad siisaa, waad saamaxdaa, adigoo maaragtay ay kaa tahay deeqsinimo iyo galladaysi. Marka waxaa la rabaa, yani u fiirso, sidaasaa dadka wanaagsanaa maca xaaladii sakaraatulmowtka ay Ilaahay rajo uga qabeen oo leeyahiin rajada aan kaa qabo aan ku jaranjar ka dhigta aan ku gaaraya cafwigaaga. Marka duruuf kastoo adag marka ay kusoo wajahdo, waxaa jaranjar ka dhigataa rajahaaga, ha quusan. Wuxuu yidhi Ibnu Durayd: "Mactana lii ya'sun yunaaji himmatii ilaa taxadaahu rajaaun faktama." Haddiiba quusi hor timaado, iisoo banbaxdo, ha oo himadayda la shiraya oo la hadlaya, waxaa aftira oo ka hortaga rajada aan qabo, markaasaa quustii cararta. U fiirso marka Ilaahay dhinaca fiican ka malee, wanaag ka malayso, inuu ku guuleynayo, ku barwaaqeynayo ka malayso. Haddaa xumi ka malaydidna xumidaa kugu dhacaysa. U fiirso, nin ayaa a'imadii islaamka qeyb ka mida wuxuu weydiiyey: In danantu alkhayra waqaca bi wa in danantu shara xalla bi. Haddii aan wanaag malaysto waa helaa, haddii dhibaato aan malaysto iyo xumina waa igu dhacda. Hal yashhadu lidalika shayun min ashariica? Arrintaas wax daliilahoo tusinaya ma jiraan diinta islaamka? Mar kasta wuxuu leey aan khayr iyo wanaag malaysto, aan wax fiican saadyado, wixii fiicnaaya helaa. Haddaan xumi maleeya inay igu dhacaydan, xumidii igu dhacda. Marka wax daliila ma loo hayaa? Markaasaa imaamkii la weydiiyey, wuxuu leeyahay nacam, uu leeyahay, hadalkii rasuulka Ilaahay uu ka wariyey oo xadiisulqudsiga u daliila, oo Ilaahay uu yidhi: "Ana cinda dhanni cabdii bi." Addoonkaygu waxa uu iga malaysto iga helaya, anigu addoonkayga maladiisa oo aniga iga maleeyo agteedaan ah. Marka u fiirsa, haddaad Ilaahay ka malayday wax fiican, waxaas fiicana helaysa. Falyadunna Bi maa shaa. Qofku wuxuu iga maleeyo, wuxuu raba ha iga maleeyo le Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxaa la mida aayaddii Qur-aanka ahayd, wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Waxay yaqiiniyeen oo hubsadeen cid kale oo la magan galo oo Ilaahay laga magan galo inaysa jirin oon asaga ahayn. Ilahay in la magan galaa la rabaa, duruuftaadoo dhan Ilaahay ola carar. Ha, marka maladaas wanaagsan waxa weeye, haddii aad Ilaahay barididna inuu ku ajiibayo maleh, haddii aad toobad keentid inuu ku aqbalayo maleh, haddii dhaafitaan aad weydiisatid inuu kuu dhaafayo maleh, haddii camal fiican aad samaydid inuu maaragtay kaa aqbalayo maleh. Laakiin yaqiin alla raba, udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay adoo yaqiinsan bari. Ha, marka Ilaahay markaad wax fiican ka malaydid, wixii fiicnaa aad ka helaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa xumida iyo inaad ka dhex baxdid. Wixii xumaa adoo ku dhex jira haddaad tiraahdid aniguna Ilaahay wax fiican ka malaynaya, taas waa jahli iyo doqonnimo iyo jees jees wey Ilahay lagu jees jeesayo. Midda kale, shaydaanku waa ku waswaasinaya. Markii wax xumaana kaa dhacaan, wuxuu ku leeyahay waa hoogtay, waa ba'day, khayr waa kuu dhamaata, noloshaada waa ka dhacday, adiga khayr lagulama dooni. Markaasuu adiga iyo rajaha idinkala dhex galaya. Ha ka yeelin, maya dhe, anigu dembiga iga dhacay, laakiin Ilaahay un laabanaya oo dhaafo ah. Ha ka yeelin mala xun, shaydaanku waa kusii kaxaysanaya oo kusii fogeynaya mar haddii kale. Waxaan rabaa meeshaas inaan kaga faa'iidaysto dadka qayb ka mida. Maalanba dembiyaa ka dhacaya, Ilaahay keliyaan gafin, dadaa dembi ka dhacaya. Dembigaas waxaa laga yaabaa qof kalu kala dhac ama qofaanba dembi ka dhicina, maanta dadkiyaa xumaaday. Markaas waxaa laga yaabaa nin inuu xaaskiisii asagoo qabo wax ka duubo oo ayagoo baashaalaya wax ka duubo, ama gabari ninkeeda ay wax ka duubto, sida loo xumaaday. Hadhow haddii la isku dhaco, la kala tago, waxaa la yidhaha black mailkay isku isticmaalayaan, inay hanjabaad iyo baad la isku sameeyo. Marka ama laba isqabi jirto wax iska duubta ha ahaato, ama maaragtay laba aan yacni qof qalad kaloo galo wax iska duuba ha ahaadeen. Maantay qofaa laleeyahay xumidaasaan kaa hayaa, haddaada waxaas iyo waxaas ii yeelin waxaasaan kaa faafinaya. Ka waran, ma waxaa leedahay haye haye? Haddaad qof waxaas ku raacdid oo qof xumaan kaa haya aad uu kugu blackmail gareeyo ama uu kugu baado, kugu hanjabo inuu waxaas kugu haysanayo, uu xumaano kale kaa dalbo, hadday rabtaba dhaqaale ha ahaatee, ee aad ka yeeshid, aakhirka qof bini aadama ma qanci kartid oo waxaaga banaanku keenaya. Laakiin maxay tahay xal? Xalku waxa weeye, qalad hadduu kaa dhaco bini aadama ta soo maahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo, si run ah ugu toobadkeen. Waxaa tiraa Ilaahayow qaladkaasa iga dhaca, addoonkaagaan ahay, adigan kuu laabanayaa, Ilaahayow ii dhaaf horta qaladka iga dhacay dheh. Addoonkaas i gumaysanayo qaladkii iga dhacay, adigu qaladyada waa asturtaa, bini aadamna inuusa i asturinuu rabaa, Ilaahow iga qaba dheh oo i astur. Qofkaasna waxaa tira Ilaahayaan kaa hoos galay, Ilaahayaan kaa hoos galay, wax xumaan dambaana kugu raaci maayo. Gabdhaha aad loogu gumaystaa oo inta sawiro xun laga qaada, iska ilaali marka hore qaladka inaad gashay. Laakiin hadday kugu dhacdo, ha ka yeelin qof in uu kugu sii gumaysto xumaantii 10 xumaan oo kalea inta Ilahina uu kugu sii ladaya. Qofka wixi uu ka baqaa lagu sii salladaa 10 xumaan oo kale inta ku geliyo, aakhirkana banaanka ku keenaya. Maxaa yeele Ilahay umaada laaban. Laakiin Ilaahay marka ka magan gashid, Ilaahay asagii waa kaa qabaya, wuxuu ka tirtirayaa, asagaa Ilaahay kaa celinaya, adigana Ilahay waa kuu dhaafaya, qofna yuusa kuu gumaysan. Marka Ilaahay xus. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ayaa micigiisa ah marka uu xusaya. Haddaa u laabato, u toobad keentid, Ilaahay waa kula jiraya, waa kaa qabanaya. Qof walbo Ilaahay xus, Ilaahay suu kuula jiro, Ilaahay xus, Ilaahay u laabo. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kuu hiiliyo, hadduu Ilaahay micigaaga noqdo, yaa kaa adkaan kara? Hadduu Ilaahay kaasoo horjeestase, yaa kuu guulay, yaa kuu hili kara? In tansurullaha yansurkum. Ilaahay haddaa u hilisaan oo Ilaahay ku xirantaan oo diinka u hilisaan oo xaqa u hilisaan, Ilaahay waa idin hoojinaya. Wain yakhdulkum, Ilaah waa idin hilinaya u leeyahy, yansurkum waa idin gargaaraya, waa idin hilinaya. Wain yakhdulkum faman da ladii yansurkum min bacdi. Haddii Ilaahay uu idin hoojiyese, yaa asaga ka bacdi idin hili kara? Ma jirto. Ilaahay u laaba, ku xiran. Haddii Alla kuu hiiliyo, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Haddii Alla uu kaa hiiliyana, cid kuu hiili kartahay ma jirto. Qof walbo marka Ilaahay ku xiran, u carar xaggiisa, u carar, ku dhowow, ku dheg, bari. Waxaad tidhi Ilaahay qaladkaasa iga dhacay, Ilaahay dhibkaasa haysta, Ilaahay duruuftaasa haysata, Ilaahu ii kaalmee dheh. Markaas Ilaahay aa qaabishay, Rabbi subxaanahu wa tacala waxaa la hubaa siduu ballan qaaday, ballantiisana aan aaminsannahay inuu fulinayo, wa ana macahu idaa dakaranii. Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu keligiisa ixuso waa xusaya, Hadduu jamaaco igu xusana, jamac ka khayr badan ku dhex xusaya. Haddii addoonkayga ii soo dhowaado hal taako, baac aan u dhowaanaya, ha Ilaah leeyahay, dhudhun aan u dhowaanaya. Hadduu dhudhun iisoo dhowaadana, baacaan u dhowaanaya. Haddii uu ii yimaado isagoo maaragtay yacni socdana, degdegaan ugu imaanaya. Yacni Ilaahay wuxuu ka hadlayaa markastoo u dhowaatid siduu kuu aqbalayo. Inta aad la timid jibbaaradeed iyo ka badan a Ilaahay ku aqbalaya oo ku soo dhoweysanaya. Albaabkiisa markaa garaacdid, markaa u soo jeesatid, rajo fiican aa ka qabtid, Ilahay waa ku soo dhoweysanaya. Kuma leh shalaan ku siiyey, kuma leh maalin kastaad wacaysaa, maxaa ii weydiinaysaa, ma leh. Bini aadamku haddii aad weydiinta ku badidid waa kaa caroodaan. Ilaahayna markaa weydiinta ku badi siduu kugu sii farxa. Bini aadamka haddaad ka cabsatid waa ka carartaa, laakiin Ilaahay markaa ka cabsatida loo cararaa. Ilaahay u carar, wax kasta oo culaysoo ku qabtana hubso inuu kaa qaadayo in sha Allahu tacaala. Anigii adigaba iyo qof kastaoo muuminaba culayska haysta Allaha ka qaado. Ilaahayna kuwii si runa u Aamina ha naga dhigo, Ilaahayna hana aqbalo, hana noo dhaafo. Intaasaan casharkeena ku soo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.